Yacni saldhigga idiin muuqda waa Xoori. Canfartii yacni waa looga yeeryeeray, dharbaaxooyin aan caadi ahayn ayaa la gaarsiiyey. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadooda inaad hog qudaan wey, iyagaa hantaatacahaya inay hadhaan wey, haadkiiyo waraabaha inay hiilka dayaan wey, alla maxay haystay inay ku hamiyaan wey ayaa maanta laga yeersiiyey. Yacni haad maydkoodii ayaa haadda loo waray. Yacni waad aragtaan maxabiista idiin muuqata iyo saldhigga, waa saldhiggii Xoori. Dib baa looga qabsaday, dib ayaa looga qabsaday. Soomaalidu inay gob tahay, maxaabiistoodii wataa la xanaanaynayo, loo qubaynayo, ay maydhanayaan, halka yacni iyagu maxaabiista ay qabtaan maxaabiisba ma qaban karaane. Yacni dadka Adisaba u socda ee Jabuuti badeecada ka keenay, dalawarada ee yurotraakarada iyo ee muxuu ahaa baabuurta wada ayay la degaan dalawarada Soomaalida, ama Soomaalidii Jabuuti ha ahaato ama kuwa kililka ha ahaadaane, dadka intay la degaan dalawarada abay maxaabiis ka dhigaan oy cadaabaan, ee maxbuus ay qabteen male. Marka Canfartii maanta cashire lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Bal maxaabiistooda daawada fiiri sida loo xanaanaynayo, siday u qubaysanayaan, sida loogu maydhayo. Yacni waa laga gobsan yahay, way jabeen. Halka madaxdii Canfarta sayladaha iyo masaajidada ay ka qarafaysanayaan. Waxay bilaabeen baabuurtii laamiga haysay ee Etoobiya alaabta u waday in ay baabuur kasta dhahaan 3 bir waa inaad ku rida daasadan. Daasado ayay laamiga la istaageen. Yacni Canfar way jabtay, wayna u dhammaatay. Canfar way jabtay. War halkaa kaga haya, halkaa kaga haya. Dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameed, isagaa ii gargaaroo dugaag iga gooni ahe, haddaan garan gunaan siin laha goori ayaan. Dhurwaaga caawa baktigooda ka dhargaya ayaan halkan ka bogaadinayaa. Dhurwaaga haddaan dhurwaayada ka aqaano, yacni casho sharaf baan u samayn lahaa, casho sharaf. War maxaa gamcaha idin haysta? War channelka subscribe saara oo muuqaalka like saara oo commentiga igu dhiirigeliya, siiba dadka ku sugan Xoori, Dhuunyar, yacni ee furimaha hore la isku dagaalayo, YouTube-ka iyo Facebooka naga daawanaya. War xogta commentiga noogu soo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? War dadkan Etoobiya jooga ma aakharay joogaan? War maxaa gamcaha idin haysta? War xogta commentiga noogu soo qora. Idinkaa goobjoogayaala oo ay witness ah. Yacni dadka galbeedka City jooga ee Xoori jooga ee meelaha la isku fara saaray jooga ee YouTube-ka iyo Facebooka daawanaya, war commentiga xogta noogu soo qoray meelahay wax kala marayaan oo sawirada nagu soo xada. Maxaa gamcaha idin haysta? Oo dagaalkiina xog ha laga hela, sidii dagaalkii SAC SNM, sida dagaalkii SAC SNM dhex maray, sawiro iyo xog iyo meelaha la kala marayo ha la helo. Maxaa idiin qarsoon? Etoobiya giddi Tigreegii sawiraday soo dhigayaan, waad arkaysa waagi dagaalku socday. Amxaaradu way soo dhigaysaa, Faanaa soo dhigaysa, Oolaabaa soo dhigaysa. Idinku maxaad ka baqaysaan? Maxaad xeerinaysaan? Yaad ka baqaysaan? Ma abiiga Adisaba labada jeer lagu weeraraad ka baqaysaan ee kilomitr arabtii aan kasoo bixi karin miyaad ka baqaysaan? Marka Canfarti maanta jab baa gaadhay, jab aan caadi ahayn ayaa gaadhay, dharbaaxooyin aan caadi ahayn ayaa gaadhay. Waa looga yeedhyeedhay, dib baa looga qabsaday saldhiggii Xoori. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ciidamada deegaanka. Liyubolisku ha ii dambeeyeen, maleeshiyaadka deegaanka ha ii dambeeyeen, nimanka Ciise ee waxa weeye bilaawaha iyo muxuu ahaayey go'a qaydkaa ku furtay Xoori, halkan waan ka hambalyaynayaa. Maleeshiyaadka deegaanka, macawsleyda beesha Ciise, halkan ammaan baan ka huwinayaa, waana idiin fadwoonayaa ee fadwada iga gunta. Waxa aad ku jirtaan jihaad wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Maalka lagu sheego dhulkaa ka mida, waayo Canfar dhul bay leedahay, Soomaalina dhul bay leedahay. Dhulkii Soomaaliyeed ee beesha Ciise ayay idinku haystaan. Idinku Samaaro kuma haysataan, magaalooyinkooda kuma haysataan. Waxay idinku haystaan xoolihiinnii iyo dhulkiinnii iyo ceelashiinnii iyo tuulooyinkiinni iyo degmooyinkii bay idinku haystaan. Marka dagaalkan haddaad ku dhimataan, jihaad baad ku dhimateen. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid wey, ha lagu shiido. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Ciisow iga gunta. Waxaana u hadiyeeyey xadiidkaas ciidamada macawsleyda ee beesha Ciise ee galbeedka City ka dagaalamaya ayaan u hadiyeeyey. Sidoo kale iyaguna Liyubooliska xadiidka wuu khuseeyaa. Wuxuu kaloo khuseeyaa xadiidku maleeshiyaadka deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Liyubooliska. Halkan baan hambalyo idinka dirayaa, waana idinka bogaadinayaa. War ha la adkaysto, war ha la adkaysto. Waxaan maqlaya hoggaankii nabadgelyada iyo Gaafeedha inay Dirdhaba ku sugan yihiin. Waryaa, Dirdhaba maxaad ka haysaan? Dirdhaba maxaad ka haysaan? Ma awadayga Oromada cunaysaan? Dagaalka ha lagu noqdo, waryaa, furinta ha lagu noqdo.
Waayo awal arbaa dagaalka ku jira. Hoggaankii nabadgelyada ee Canfarta qaaraan buu saa ururinaya, sayladaha iyo furinta horuu jooga, oo baabuurtii Etoobiya badeecada u waday ayuu isbaaro u dhigto, dhaqaalo ururin iyo uu ka dhex wadaa fundraising, uu lacag ugu ururinaya ciidankiisa. Markaasa idinka Dirdhaba soo aadaysaan. War ciidanka dhiiri geliya, ciidanka dhiiri geliya oo ciidanka dhex joog oo furimaha taga. Dirdhaba iyo Jigjiga maxaa idinka yaala? Meeshan Etoobiya way kala guuraysaa, nin kastaba deegaankiisuu qabsanayaa. Deegaankiina yacni soo ceshta, deegaankii ay dulmiga Tigreega ku bixiyeen la soo noqda. Dirdhaba maxaa idinka yaala? Hoggaankaan la hadlayaa iyo Gaafeedha, taliyaha boolis, ha la noqdo inaad Dirdhaba ku raaxaysanaysaan, Jigjiga joogtaan, baaruudda iyo dhagaxa iyo huufada iyo halaagga naarta la iswaraabinayo iyo oonka inaad ka soo carteen waan ogna. Ma waxaad ka khayr badantihiin Liyu Booliska? Wiilashaa dhammaanaya miyaad nasabo dheertihiin? Soomaali baa tihiin, waa Soomaali. Maxaad dheertihiin oon xilka ahayn? Xilka beri baa lagaa qaadi karaa, xabsi lagu gelin karaa ama shacab lagaa dhigi karaa. Waxaan la hadlayaa Axmed Dayib Axmed iyo sidoo kale Gaafeedhe. Wareha furinta ku noqda, amar baan idin siinayaa, furinta ku laabta. Annaga waxa weeye Jigjigi iyo muxuu ahaa Dirdhaba awaday ha noogu cina, daba musbaar ha noogu liqliqine, furinta ku laabta, furinta ku laabto. Haddaad qayilaysaan geesiyada Liyubooliska iyo ciidamada macawsulada la qayila, qaadna u geeyi, qaadna lagu soo jeedo ciidanka u geeya, ilaan cadowgays hayaane. Marka Canfartii yacni waxaa loo dhigay cashiro lama ilaawaana ayaa loo dhigay, cashiro yacni lama ilaawaana. Soomaalida maanta waxaad moodaa inay ka go-an tahay in ay dagaalamaan, in ay dagaalamaan. Laakiin nin baan tabayaa, Ciisow, ninkaa hala soo sheego, waa Canfare dhaladkiisa. Aadan Faarax Soomaali ma aha, Aadan Faarax Ciise ma aha. Waad noo qariseen dhalad Soomaaliya. Aadan Faarax ma aha, waa Canfar. Annagu haddii aan nahay muxuu ahaa gobolka Afdheer, waan caddaynay Axmed Shide inuu oran yahay. Hala cadday ninkaas. Axmed Shide gure ma aha, reer Gurra Dhaamelon ama waa oran, aabiina waa la yaqaanaa, ugaasyada Oromadu ka tirsan yahay. Ciise marka saa ha inoogu caddeeyeen in yacni ninkan uusan Soomaali ahayn oo uu Canfar yahay, hala caddeeyo. Carwa kaase muxuu aqoon-yahan Aadan Allaale, siyaasi Aadan Allaale, aan dhaho Soomaali ma aha. War soo isku meel kamayna dhalanin Aadan Allaale iyo ninka la baxay Aadan Faarax? Soo isku Soomaali kamay dhalanin? Soo isku beel kamay dhalanin? Soo Ciise ma wadaa? Maxaa kala duway? Waxaa kala duway Aadan Faarax Ciise ma aha, Soomaali ma aha, Soomaali ma aha. Kursigaa uu yacni waa nin fartiisa malab lagu dhuuqay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Oromo u yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen Oromo uu yahay. Abiy Axmed horta isagaa ra-iisul wasaare ku-xigeen isku ah, isagaa gaashaandhig isku ah, isagaa arrimo dibadeed ah. Kan xunee orankaaye uu leeyahay Soomaali baad ka soo jeedaa, isagaa meesha geystay. Yacni giddi dadka wasiirada waa magacuyaal, gacantoodu malab ku dhuuqaya, uu ku dhuuqayaa. Marka yacni Aadan Faarax Ciisow waad noo gabiseen, Soomaali ma aha, waa yacni waa Canfar, Canfar weey. Marka maanta waa la cibaadaystay, maanta qumaati baa loo cibaadaystay Canfarta, yacni sidii balki ayaa dhulka la wada daadiyay, jac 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 jac, seef baa lagala daaday, toori toori bay geesyadii Ciise ula tageen. Waad arkayseen dee saldhigga Xoori, ragga yacni tooriyaha iyo bilaawaha wada qaba ee qeydka uu xagasha u joogo ee saa u dhex socda, yacni in ay yacni ciidamadu deegaanka ay geysiyiin macawsuleyda halkaas ka garanaysaa, toori bay yacni dhishiikaha kaga furanayaan. Marka Canfar way jabtay, dawarsi bay bilowday, yacni federaalkiina janis iyo kanshe uu ugu soo gurmaday wuu waayey. Abiy Axmed wuxuu yihi kanshe idinma hayo, anay taydii haysataa. Geed kastaba wuxuu yidhi in gubtaa hoos taalla. Abiy Axmed dhibaato ku filan baa xagasha ugu jirta, uma soo gurman kara Canfar. Marka Soomaaliyay ka faa'iidaysta, Soomaaliyay ka faa'iidaysta oo nimankaa si fiican yacni Soomaali waxa ay tahay Canfar ha la tuso inaan Soomaali nahay, geesiyaal nahay, yacni sankuleefna aan u sarrayno, Canfar ha la tuso daawade. Marka intaasaan jeclaystay inaan kusoo gebagabeeye, yacni xogtana nala wadaaga, xogta dadka deegaanka xogta ha nala wadaagin. Mise Etoobiya ka yaabaya commentigo inay akhriso? Ma heerkaasaa maraysaan? Heerkaa miyaad maraysaan meesha wiilka Axmaarka Addisaba jooga Abiy Axmed uu caayayo? Ma waxaad maraysaan in aad xog commentiga Facebooka, comment sectionka inaad xog noogu soo gudbiso heer aad ka baqdaan haddaad maraysaan? Dadba matiina waad dhimateene dhinta, dadba ma tihiine waad dhimateene dhinta. Haddaad commentigiina in la akriya aad ka baqaysaan, dadba ma tihiinba, ma bilaash maa xabadda u gelaysaan?
Nin xabad galay miyaa comment ka baqa? Nin qori qaatay oo dhimasho u bareeray inuu commenti xeeriyo oo dhaho commentigaa isagaa qoray lagu soo qabto, heerkaa inaan marayna ma moodayn, heerkaa inaan ka soo gudubnay ayaan mooday. Marka daawadayaal, wixii ka soo kordha halkan kala soco, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.